Istaago xildhibaan Puntland oo la ilaaliyo, askari ilaaliso. Marka intii uu noo yidhi 10 jibaarkii oo faa'iido ah horta ka helay. Haddana waa ka cadowga koowaad ee Khaatumo uu yahay. Oo haddii ay waxanin run ka tahay, run qofka qadiyadiisu isma bedesho. Hadday run ka tahay, maanta uu arko xaqa ayuu u hiilin lahaa. Maanta nafteeda xaq uu u hiilin lahaa, wuxuu odhan lahaa: "War reerkaa waa laga gardaraya, reerkaasu maamulka dhiiggii bay usoo cabeen, faraha laga qaado." Laakiin ma yidhaahdeen dastuurkaad ku jirteenoo maanta saan ogaa uma hadleen. Marka wixiisu sumcad raadin bay ahayd horta. Maxaa soo haray? Ninka la yidhi Cabaas Madani. Cabaas Madani halgankan aabihiisu ku waayey oo number one ah. Number two, iyadoon cidi baraarugin oo Dhulbahanta aan cidi baraarugin, ninkii halkaa ka qaylinayay weeye ee waa warey, waa warey. Waxaan xasuustaa 2019kii, waa 6 sano ka hor kolay markaan bartay anigu oon social mediada ku bartay, hortayna qasab buu ku jiray, isagoo halkaa ka barooranayo, loo hanjabayo, weliba Dhulbahanta u hanjabayo oo Dhulbahanta u hanjabayo lee naga aamu, oo maalin walba waxaan ku eray naftiisa cidhiidhi geliyey.
Weliba hooyadii la xidhay
Oo hooyadii la xidhay, ha. Okay, abaal kumuu helin, iska dhaafee xitaa cumaamadkiisii waa tii laga dhacay ee la qabiileeyey. Falow kumuu helin, sumcad kumuu helin, magac kumuu helin, xoolana kuma helin. Markaadse leedahay adi Scorpiano, isaga laa shukri cala alwaajib weeyaan. No, laa shukri cala alwaajib maaha. Qofku markuu wejigiisa shaashadda soo saaro ama codkiisa uu qol u soo furo, waxa ugu xun uu samaysanaya waa cadow. Cadow dal iyo dibad ah baad samaysanaysaa, waayo waxaanaad sheegaysaa qof bay xanuunjinaysaa, qof bay xanuunjinaysaa. Waxaanaad sheegaysaa qof bay dhibaysaa. Waxaanaad sheegaysaa boog bay xoqaysaa oo waxaan ku eri qolofta ka qaadaysaa. Waa markaad runta sheegaysa, aadan been sheegay. Cadow baad samaysanaysaa. Wejigaagana beri waa la garanayaa, meel alla meeshaad kada wejigaaga waa la yaqaanaa. Godob ayaad samaysanaysaa ku daba soconaysaa for life. Marka adigana inaan lagu aqoonin oo halkaa aad magaca aabbaha lagaa soo dhirindhirin waayo, naanaysta aabbaha in lagaa soo dhirindhirin waayo, adigoo godob ka baqaya in lagu daba qaado, maalin kelmad kaa dhacda in jaqafta lagu gooyo adoo meel maraya, isaguna intaasoo sano kuu godoboobayay, ayaad waxaad leedahay laa shukri cala alwaajib. Adigaba maad geshid, waayba isagu u gelayaa. Sidaad adigu u dhuumanayso isaguba muu dhuunto. Ma lacag gaaraa lagu siiyaa Khaatumanimada iyo Dhulbahantanimada? Noo waryaa, cidna lacag laguma siiya bahashan. Qofka horu soo istaaga ee dhiigu shida ee xiniyuhu shida ee waxaan ku caqligu shida ee wax shidaan ee damcay inuu banaankaa soo istaago oo waxa qaldan sheego oo audacity-ga leh inuu banaanka soo istaago, waxaa loo baahan yahay tulkiya inuu garabka istaago, kor u qaado oo la cararo. Adiga oo kale oo magacyada ka cararayo, wejigaaga indhashareer ku xidhan yahay oo aan hadli karin oon banaanka soo istaagi karin oon runta sheegi karin, waxaa la rabaa inaad qarashka iyo lacagta iyo waxaan ku iri, magaca iyo laygta iyo sheerta la daba cararto. Laakiin adigu waxna bixin maysid, halkaana waad fadhidaa, dadkii banaanka soo baxayna waxaad leedahay laa shukri cala alwaajib weeye. No walaal, laa shukri cala alwaajib maaha. Meeshaad ka gashuu ka gelaya. War qof oona wejigaaga banaanka soo dhigin, qof walba wejigaaga iyo magacaaga qarso. Niyo Dhulbahanta waa wada xaasid, wallah waa wada xaasid. Hadda qol baan kusoo cadhoodayo, qolkaygii oo 150 maraya albaabadan isku soo dhuftay. Wallahi waa soo cadhooday.
Horta caradii baad nagula dhacday dukowde.
Wallahi waa soo cadhooday.
Caradii baad nagula dhacday annaga. Anigu de ma odhanin ninkaasi maaragtay laa shukri walaa caaji. Wax ka wadaa waxa weeyaan qof kasta de halganka nin kastoo deegaanka leeyahay, waayo waa waxaygii weeyaan. Muhiimaddu taas weeyaan. Ya recognition.
Nice qofka.
I recognize by myself.
Qofka no, you have to No, absolutely.
Aniga I recognize him. No.
You are not.
You have to recognize sacrifice.
No, maya, I recognize him inuu yahay halgamaa.
Come on.
Listen, aniga I recognize him inuu yahay nin halgamaa. Cabaas Madani, iyadoo waxaanba jirin baan annagu waxaan isugu iman jirnay meelo platform aha, WhatsAppyo iyo howlo aanu ka wada hadli jirnay, oo iyadoon wallahi halgankanba jirinba oo aan dhulmaantaba hurdaba ayaan isugu iman jirnay oo aanu arrimahan ka wada hadli jirnay. Marka waan ogahay, I have my personal
Dhulbahanta hurde ee adigu aad soo jeedo goormay taariikhda?
2000, maxaa ahayd, 2007, I mean 2017, 2015, 2000 ka soo bilowday ilaa iyo wixii halkan ka horreeyay oo dhanba maanta soo jeeday.
Marka 17kii baad hurdada ka kacday adigu?
Marka ka Maya, ka hor baan ka soo jeednay, macnaha waan soo jeednay annagu.
Soo ninkii ugu hordeeya toosay baad isu haysata marka.
Maya, annagu waa soo jeednay. Rumaanta badan oo horday baa jiray, horgallaa jiray, oo waxaana la aaminsanaa. Annagu waa soo jeednay, indhahaan dadka ku haynay, waqtigaan wax qabanaynay iyo deegaanka iyo dalka wax u qabanaynay dee ma dhoweyn. Marka ma aha qofku inuu maaragtay yidhaahdo waxa laga waajibkeedii aan gudanayay inaan idhaahdo cid baan uga fadhiya abaal. Marka Basmadanina waa halgamaa weeyaan, anigaa u aqoonsan, Dhulbaanta dhan baa u aqoonsan inuu halgamaa yahay, xaq buu mudan yahay in halgamaa u yahay, isaga iyo dhallinyaradii la midka ahaa ee maaragtay soo halgamayeyba. Dee ciddii kale ee ka baxsan xaydaamka ee aan dee dadka xaydaamka ahayna, hadday bahasha nala bumbuuniyeen maalinkaas wax nala qabteen, de waa inaan waa mahadsantihiin iyagana. Anu intaasun baan u jeedaa.
Dagaaladii Caalmiskood waa kii qaylinayay ninka la yidhaha Cabaas Madani, waa kii qaylinayay. Maxaa Majeerteen intay usoo fadhiistaan ay u recognize gareyn waayeen oo kor ugu qaadi waayeen oo u buunbuunin waayeen?
Horta caqligaay sideedaba qofka bini'aadanka inaad qof inaad isla sintid isku marsatid weligaa waa laga fogaada.
Maya, just answer my question. Okay.
Maya, eeg, waan kuuga jawaabaya.
No, answer my question, please.
Maya, de waan kaaga jawaabaya, eeg, hadda waxaad ku tiraahday.
No, no, don't give me excuse baad isiinaysaa. You give me excuse.
No, I'm not giving you excuse. Like, I'm just explaining to you.
Just answer my question. It is simple statement. Why they did not recognize him? Sacrifice ku u sameeyey. Why? Why? Su-aasha why da ka jawaab. You don't give me aniga reasoning.
Okay, adiga waxaad wadaa Okay, adiga waxaa wadaa comparison baad wadaa. Marka inaad tirahdid aniga compare, deme comparison ka saar.
Oh,
Adigu qof ha isla simin. Adiga shakhsiyadaadu qof kuma xidhna.
Waa laba nin soo maaha? Waa laba nin oo hartiya. Kani waxaa tiri maadaama outsider yahay, wixii uu sameeyey waa in loo appreciation loo sameeyaa.
Anigu taas waxaan aaminsanahay shakhsiyadayda iyo dadkayga midnimada.
Okay, I got that. I got Oh, absolutely, I got that one. At the same concept, walaale, kan naftigiisu waa outsider, nin Majeerteena ma aha.
Waa outsider.
Marka uu intaa ka qaylinayay, waay uu u heli waayey same attentionka uu kan helay? Maxaa loo siin waayey?
Yaa laga rabaa inay dadka siiyaan attentionkaas? Ma innagaa mise waa dadkaas?
Aniga su-aasha adaan ku weydiiyey, su-aasha adaan Kanaad excuse baad u samaysay kanna.
Waa dadkaas soo maaha? Hadda maya, waa dad, maya, waa dadkaas soo maaha? Eeg, dadka laga rabaayo waa dadka kale ee uu u hadlayay soo maaha? Inay yidhaahdaan dad ninka halgamaa weeye, sidaan ninkan u bumbuuninay ayaguna u bumbuuniyaan, soo may ahayn? Su-aashaas waa taa soo maaha?
May, su-aashan ku weydiiyey ka jawaab.
Ha, ma anigu waxaan ka wadaa waxaa weeye taasi dadkaas iyaga u taallaa caqligooda iyo maskaxdooda siday siisay. Ma ku compare annaga, ma isku barbardhigayno innaga iyo dadka kale. Sideedaba inaad qof isbarbardhigtid waa inaad ka fogaata.
Why not? Why not?
Ma qof isbarbardhigin qofku sideedaba.
Isn't it Common sense oo maa tit for tat?
De tit for tatkaas dee maaha taas. Dee tit for tat waxa weeyaan waa markaad wax ku wada maaragtay ku halgamaysaan, laakiin tan waa adiga qofkan waxaanan samayn muxuu u samayn waayey? Waa just waxa weeye.
Absolutely. Absolutely, adduunyada dhan baa interest ah. Kani hadduu kuwa halgamay oo kor loo qaaday uu helay wax alla wixii uu deserve gareeyey and more haddii la siiyey, ninkan kale muxuu u heli waayey? Aniga ima odhan kartid marka isku mid ma nihin, no, isku mid baynu nahay. Waa dad iyo dad, isku mid baynu nahay, isku same shit baynu nahay, isku aragti, laakiin waxaynu ku kala duwanahay in one thing baynu ku kala duwanahay.
Maxaan kala duwannahay?
Waayo Adigu the one thing aan ku kala duwana waxa weeye adigu qofka outsiderka ah wuxuu ku siiya it make value badan bay kugu leedahay.
Gobonimada
Ninkaaga let me finish, let me finish. Gobonimada inaadeer gobonimada qalad baad ka Let me finish.
gobonimada keenaysa. Gobonimada keenaysa.
Inaadeer gobonimada qalad baad ka fahantay, exit qaladaad kala baxday. Haddaba gobonimada hadda saa u taqaano. Ninkaaga ama qofkan insiderka ah sacrificekiisana waxa waaye overlook baad ku samaysaa.
You overlook whatever he sacrifices, you overlook waxa uu samaynayo. Laakiin wiilkan kale, wiilkiisu wuxuu sameeyo ayaa value la leh. Kan outsiderka wuxuu samaynayana, he doesn't give a shit, he doesn't care. Outsiderku wuxuu samaynayo, wiilkiisu wuxuu samaynaya ayaa qiimo ule, uu qiimeeyaa. That is why dadkii isugu duuban yihiin. That is the reason ay dadku isugu duuban yihiin. That is why ay dadkoodu isku jecel yihiin. Adigana qofkii xitaa kama intaasaa soo bixi lahayd oo maxay ahayd tadii public figure baa soo bixi lahaa oo cawda codkar ah oo ka codkarsan oo ka aqli badan oo ka siyaasisan qofkan aad u malayso inuu uu carabka calaashanayo, dyslexiyada qaba. Boqolaal ka codkarsan baa jira oo rag ahoo banaanka intay yimaadaan hadda waxaa jirta Islaam buuran oo buluq buluqlayso oo bari weyn oo xeebaha wareegto oo ay daba cararaan. Magaceeda waa ila war, magaceeda iisoo qora, naa iisoo qora magaceeda.
Maxay ahayd taas?
Naa islaanta buuran ee majeerta iisoo qora, ilaah idinku jiro.
Gabadha Gabadha doolaal daawado.
Gabadha doolaal daawadayso.
Haa, waan arkay taas.
Hadda
Laakiin maaha baa lagu dhahay waa Maxamuud Salebaan, maaha, waa wax qoladooda yar kale.
War wax mamaya Maxamuud Salaaman way soo ayaan dhaweyd faanaysay maaha.
Soota la yidhi waxa weeyaan haa.
Yaa daawadaad tidhahdeen?
Sooti qooqaaga dhundhunkanaysay maaha, sooti qooqaa qaranka dhundhunkanaysay
Aa
Yaa
maaha.
tii weeyaan.
Ha ha.
daawadaad tidhahdeen?
Hade waa Ismaan Maxamuud.
Waa Cismaan Maxamuud inaader, waa landheere naagto.
Hebla qardhaa la yidhahdaa santa Qardho.
Mhm.
Haa, Hiblay Qaraa la dhahaa.
Waa reer Qardhood.
Mujaahidad ba iyaduna.
Waxaan ku iri maya, way socotaayo, bari weyn bay leedaho, rigdhe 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 bay u socotaayo. Laandheeranimo siday u socota, sida dhul baahan tahay u socotaa. Wallaahi bilaahi, bariday dhul baahan tahay leedahay, waxaasay daba dhuraan, daba ordaan.
Caqli waay taxaar.
Fihimay u soo jawaabtaa.
Ya.
Fihimay u soo jawaabtaa.
Xaafihimi u soo jawaabtaayo, halkaasi ka soo miliqsataayo dhulbahanta waa laandheere, beri bay noo qasashay, beri bay Khaatumo Khaatumo tidhi, beri bayna tidhi.
Caqliga mid waan kugu aaminsanayo Dhulbahantu horta innaga dadkeennu dad nin qofka wax ah isaga iyagaaba saqiiriyaba horta. Anigu midkaa waan kugu aaminsanayo, waa sax, taas waa kula qabaa. Dadkeennu qofka ama fikirka fiican leh ama qofka wanaaga maarata dadka maarata jecel ama qofka uu adigu wax badan qabtay ma soo dhoweeyaan, waa run. Anigu wallahi taa waa kula aaminsanahay, dadka kale ka jecel yihiin oo ka leefleef badan yihiin. Waana arkay, tusaalayaal badan baan arkay. Taa waa kula aaminsanahay 100%. Marka arrinkaa waa la siibtay runtii. Horaaba loo yidhahday Dhulbaantuu, maxay yidhahdeen oo Dhulbaantuu kooda doqonkaaba laakiin xalli kooda firiidka ayagaa iska dila baa la yidhi.
So, ma isku soo dhacnay
Kooda may wallahi soo hadda waxba igu soo dhacay Amay credit aan lahayn waa siina, waa aaminsanahay taas anigu leeyahay, laakiin xoogaa anigu waxaan idhahdaa loo mahad celiyo dee waa xun kolley ku jirta.
Kabtan Ayuub qiimaha aynu lahayn aynu siinay.
Laakiin in dadkeenna, anigu waxaan ka soo jeedaa sida caqligu sheegtay, dadkeenna ah oo ama public figures ha noqdaan ama dad wax qabtay ha noqdaane, inaynu aad u saqiirino oo aynan buunbuunin. Taas waa laynagu yaqaanaa. Horaa waxaa loo yidhahday sayidkii miyo amse qofkii yidhahda kolley Bantuu baa la yidhi ninkooda ragga ayagaa iska dila baa la yidhi. Majarteenkuna baa la yidhi kooda doqon ka mid ay leeyihiin haddaa aragtid baa la yidhi allah waa boqorkii iyo waa maxaa wixii waa boqor iyo waa baalki haddaad aragtaan waa ka ugu doqonsan. Anigu tusaale practical ba waxaan o dhan wallahi u arkay. Marka dee dhaqankaa waa leenahay, laakiin Ilaahay reerka intaas ha garansiiye inay iyagu maaragtay kooda naftalena ay wataan, kooda doqonkaana ay haystaan. Marka ya.
Haa, maxaad kaloo war haysaan maanta? Mulaaxe iyo waraaqda, horta waraaqdii mulaaxe iyo inaga qoreen ma aragteen iyo Ciro?
Haa, ma war may taamaan arkin. Maxay sheegeen?
Wayna dacweeyeen.
Ma labadooda isla socdaan?
Waxay yidhahdeen dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland iyo hogaamiyeyaal dhaqameedka soo jireenka ahee beesha Warsangeli.
Haye.
Waxaanu beesha caalamka ogeysiinaynaa inay dowladda Federaalka Soomaaliya faragelin ku samaynaysa Laascaanood. Magaraas.
Caanood mise Qardho? Maxaa meeshii Dhahar?
Ma shirkay ka hadlayaan.
Haye.
Shirka u socdaa.
Waxaan waxay ku qoran ma aragan weye.
Marka waxaa kula socda, siday sheegayaan waraaqda, waxaa ku weheliyaa suldaanka Warsangeli.
Oo iyaga Malaascaanood maxaa ka galay marka? Labada midna ma degee.
Balaa eedabdarra ka gashay. Waxay waxay eedaan baa ka galay.
Ninka la yidhahdaa
Waxaan la yaabay waxaan la yaabay waxaan la yaabay dad qalbadu wada jaban tahay Dhulbahanta inaadan qaar qalbadu jaban tahay maaragta.
Kudiya ka soco dadkan waa dad
Haa.
Qaar qalbadu jaban tahay oo aad u malaysa ama xaare inala degeen oo ama xaare ah. Dhulbahantaha qaar ama xaare ah ku jira oo inaga ahayn.
Waa gartay.
Caqligaa surka lagu qabtaa rabtaa.
War surka halay qabtaa hadii la rabaa, surkayga imsa la qabanaya hadday weji leedahay.
Maxaad aragtay caqliga? Maxaad aragtay? Meel fog wax ka aragtaa kolley.
Inaadeerow, kuwa aan isri amxaara idiin keento, hooyadooda Oromo ahayd, ma Amxaaray ahayd, ma Oromay ahayd, ma miyaa lasoo ibni handuul miyaa, ma dad lasoo seexiyeybaa, ma horgalayaashiibaa dhalay oo owlaadal horgala weeye, ma adeerkoodaa horgala ah oo biil siiya, anigu aan garan waayey. Oo Khaatumo markay maqlaan waa la ballaadhinayaa oo Khaatumo waa la ballaadhinayaa, qalbadu xanuunayso. Ha aynu shirno horta, aynu shirno. Hay Dhulbahanta inagoo ah oo cid kale laynagu soo darin, horta aynu shirno. Oo xaggee lagu shirayaa?
Oo Ma arrinkaas dee arrin fogba ma ahabe dadku inay shiraan oo isku yimaado.
Xaggee? Maya may horta Garaad dhegeyso.
Anu dadka aaminsan baaban ka mid ahay, anigu laftigeeda dadka aaminsan baan ka mid ahay in marka hore la shiro intaan shir weynaa loo isugu iman dadku isku yimaadaan.
Inaadeer balmuud gal. Inaadeer muud gal, markaan iga soo dhammaado adiguna qaado, marka aynu dhegeysano.